Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idin heynana. Waxaa kamid ah Madaxweyne Biixi iyo sidoo kale Dhagtar Cali Khaliif Galaydh maxay uga hadleen kulankoodii ay ku yeesheen magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland? Waxaan idiinsoo gudbin doonaa xogta warkan la xiriirta. Maxay tahay shaqada uu qaban doono madaxweyne ku-xigeenka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ee loo doortay Abuukar Baale iyo madaxweyne Farmaajo oo dhambaal hambalyo ah ka diray arrinkan ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Banaanbax ka bilowday gudaha dalka Itoobiya iyo dowladda uu hogaamiyo Dr Abiy Axmed oo wajahaysa xaalado aan wanaagsaneyn. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu doorkaroon ee wararka Arabsiyo News aan idin heyna. Saaxiibayaal daawadayaal, goordhow diyaar garoow iyagoo intaa ka faahfaahsan oo aan idin ambaqaadno haddii weynuhu qadaro. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtada aynu halkan ugu soo baahino. Markan qadaradeega bulshada.
Og tahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan habboon saaxiibayaal, aynu ku bilaawno. Maxay uga hadleen kulankii madaxweyne Biixi iyo sidoo kale Dr Cali Khaliif Galaydh ay ku yeesheen magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qaabilay Rofesor Cali Khaliif Galaydh, hogaamiyaha Khaatumo State. Kulankan oo noqonaya kii ugu horeeyay ay yeeshaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inta loo doortay madaxweynaha Somaliland iyo Rofesor Cali Khaliif Galaydh ayay kaga wada hadleen arrimo kala duwan, sida ay ilaa xog ogaalahi ay u xaqiijiyeen warbaahinta. Hogaamiyaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh ayaa 2017-kii magaalada Caynaba heshiis kula saxiixday xukuumaddii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Heshiiska Galeer uu la saxiixday xukuumaddii hore ee Axmed Siilaanyo oo ka koobnaa lix qodob ayaa waxa uu fulintooda uu ka sugayaa xukuumadda talada dalka haysa ee uu hogaamiyo Mudane Muuse Biixi Cabdi. Qodobada heshiiskaasi ku jiray ee Khaliif Galaydh, qodobada heshiiskaasi ku jiray ee Cali Khaliif Galaydh doonayo in xukuumadda madaxweyne Biixi fuliso waxaa ka mid ah dastuurka Somaliland oo la furaa si loo sugo awood qaybsiga ku dhisan cadaaladda iyo sinaan. Waxaa kale oo ka mid ah qodobada ku jira heshiiska Somaliland iyo hogaamiyaha Khaatumo, islamarkaana fulintooda laga sugayo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, in laga shaqeeyo sidii hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa caalamiga ah ugu howlgeli lahaayeen deegaanada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Cali Khaliif Galaydh oo tan iyo markii madaxweyne Biixi loo doortay xilka madaxweynaha Somaliland ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa fagaarayaal badan kaga hadlay sida aan weli loo fulin heshiiska ay la galeen xukuumadda Somaliland. Inkastoo madaxtooyada Somaliland iyo hogaamiyaha Khaatumo State Cali Khaliif Galaydh ee qudhiisa weli war rasmi ah aanan kasoo bixin, haddana ilaa xog ogaalka ahi waxaa intaas ay ku darayaan in kulamo kale ay u ballameen labada hogaamiye. Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo saaxiibyaal daawadayaal. Maxay tahay shaqada uu qaban doono madaxweyne ku-xigeenka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ee loo doortay Abuukar Baale? Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay muddo 30 sano ah kadib loo doortay madaxweyne ku-xigeenka shirka 75aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee fadhigiisu yahay dalka Mareykanka. Warkan ayaa lagu shaaciyay bogga safaaradda Soomaaliya ee wadanka Mareykanka, waxaana xilka Soomaaliya ku matalayay safiirka u fadhiya Qaramada Midoobay Abuukar Cismaan Baale. Xilka madaxweyne ku-xigeenka oo markiiba ay qabtaan dalal dhowr ah ayaa dalalka kale ee sanadkan Soomaaliya ku weheliyay waxaa ka mid ah Cameroon, Togo, waxaana matalaad ku yeeshay dhammaan shanta qaaradood ee adduunka. Soomaaliya ayaa xilkan hore usoo qabatay dhowr jeer oo kale ah sanadihii 1963-dii ilaa iyo 64-tii Oo uu soo qabtay Doctor Xasan Nuur Cilmi 1979-kii ilaa iyo 80-kii uu soo qabtay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo sidoo kale Axmed Aadan Qaybe, iyo iyadoo uu sanadkii 1986-dii ilaa iyo 87-dii uu soo qabtay Cabdulaahi Cismaan. Maxay tahay shaqada madaxweyne ku-xigeenka shirka golaha guud? Marka aynu eegno xilkan oo ah mid wareegta ah ayaa waxaa sanadkiiba qabta dalalka lagu qiyaaso 21, kuwaas oo ka shaqeynaya ajandaha guddiga shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay ee shirkiiba mar la qabto. Xilka madaxweynaha ama shir guddoonka guddiga ayaa waxaa sidoo kale loo doortay dalka Turkiga. Sanad walba guddiga golaha oo ka kooban madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisa waxa ay ka arrinsadaan ajandayaasha ay madaxda caalamka uga hadlaan shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay iyo talooyinka ay usoo jeediyaan golaha guud ee Qaramada Midoobay. Sida ku cad bogga rasmiga ah ee Qaramada Midoobay, waxaa sanadihii dambe lasii xoojiyey shaqada ay qabteen guddiga uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka, waxaana ka mid ah shirka gargaarka ah iyo in la furo oo dhammaan dalalka xubnaha ah ee Qaramada Midoobay ay la kulmi karaan. Madaxweyne ku-xigeenada ayaa leh doorka soo jeedinta, waxaana uu sidoo kale madaxweynaha ka caawinayaan dejinta ajandayaasha dhammaan shirarka iyo habmaamuuska shaqo ee kulanka golaha guud ee Qaramada Midoobay. Hase yeeshee, waxaa go-aanka ah kuma lahan wax walba oo la xidhiidha arrimaha siyaasadda. Dalka Nigeria ayaa horey usoo qabtay xilka madaxweynaha, waxaana haatan kala wareegay wadanka Turkiga. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dhinaciisa, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, oo ka hadlay arrintan ayaa sheegay in Soomaaliya tallaabadan ay muujinayso ixtiraamka iyo qadarinta ay caalamku Soomaaliya ay u hayso. Dhanka kale, Danjire Abuukar Daahir Cismaan Abuukar Baale ayaa madaxweyne Farmaajo u sheegay dadaalka ay ku doonayaan hirgelinta qorshaha iyo hiigsiga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee sanadka 2023-ka, kaas oo ah sidii Soomaaliya ay ugu guuleysan lahayd xubinimada golaha ammaanka ah ee Qaramada Midoobay oo haatan codsigiisa ay sheegeen in la gudbiyey. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajona waxa uu war ka soo saaray tallaabadan Soomaaliya ay ku guuleysatay inay hesho matalaada madaxweyne ku-xigeenka. Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa u hambeliyey shacabka iyo golayaasha dowladda guusha taariikhiga ah ee dhanka diblomaasiyadda kadib markii Soomaaliya loo doortay shirguddoonka golaha guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha oo uu weheliyo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Mudane Axmed Ciise Cawad, ayaa mareega internetka kula xidhiidhay madaxa ergeyga Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, Mudane Abuukar Daahir Cismaan, oo loo doortay madaxweyne ku-xigeenka golaha Qaramada Midoobay. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in hogaaminta Soomaaliya ee golaha guud ee Qaramada Midoobay ay muujinayso ixtiraamka iyo qadarinta caalamka uu ka kasbaday dalkeena, siduu hadalka u dhigay, sanadihii ee lasoo dhaafay, taasi oo ku aadan go-aamada arrimaha dibadda, aragtidana siyaasadeed iyo in shacabka Soomaaliyeed ay garab taagan yihiin dowladda ayna ka go-an tahay dib u dhiska dalkooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku bogaadiyey diblomaasiyiinta Soomaaliyeed sida ay uga go-an tahay soo celinta maqaamka iyo doorka hogaamineed ee Soomaaliya ay ku leedahay caalamka, isagoona u rajeeyay ergeyga Soomaaliya ee Qaramada Midoobay in si mug leh ugu soo dhalaalo mas-uuliyadda adag ee loo doortay.
Runtii waxaan rabaa inaan ku hambalyeeyo, maxaa la yidhaahdaa, in aad ku guuleysatay madaxweyne ku-xigeenka golaha UN General Assemblyga. Runtii aada iyo aad ayaan runtii ugu faraxsanahay, waan ku hambalyanayaa. Waa guul noo soo hoyatay. Runtii waa magac runtii magaceenna oo kor aan u qaadna weeye. Waa guul ummadda Soomaaliyeed oo dhan usoo hoyatay mar labaad, waana runtii dadaal aad gashay.
Inaad u tartanto oo aad ku guuleysato jagadan, iyadoo dee runtii ay muujinayso in Soomaaliya ay nooshahay, ay runtii soo noqotay, magaceedii iyo sharafkeedii iyo sumcaddeedii soo noqotay, adigana aad runtii kaalin weyn ka qaadatay inaad dadaasho oo aan halkaas ka muuqanno. Runtii waa kaaga mahad celinayaa. Ummadda Soomaaliya guud ahaana meelay joogto waa kaaga mahad celinaysaa dadaalka aad ku jirto oo aad u gashay in magacii Soomaaliya uu ka muuqdo Qaramada Midoobay uu ka muuqdo. Waxaad kolleyba faahfaahin aad iga siin doontaa in aan apply gareynay in aan Security Councilka 2023-da, 2024-ta aan u tartami doono oo aad file garaysay, ee nooga baahan tahay shaqo aada iyo aada u culus iyo campaign iyo dadaal badan. Laakiin inaan dee aan fakerno, inaan aan maxaan ku rahdaa qorsheyno oo aan hamigaas leenahay yaa runtii horta wax weyn ah, inkastoo dee shaqo badan looga baahan yahay. Hambalyaan ku leeyahay, aada iyo aad yaan runtii kaaga mahad celinaya dadaalkaaga, Abukar.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa Arabsiyo News. Markana akhbaaraadka caalamka. Banaanbaxyo xoogan ayaa ka bilowday dalka Itoobiya, iyadoo Dr Abiy Axmed uu wajahayo xaalad adag. Magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya waxaa ka soconaya banaanbaxyo waaweyn oo laga soo horjeedo dilkii xalay loo geystay fanaan ka mid ahaa qowmiyadda Oromiya, islamarkaana hormuud ka ahaa banaanbaxyada ka dhacaya dalka Itoobiya sanado ka hor. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa gubaya goobo muhiim ah oo ku yaala magaalada Addis Ababa oo taalooyinka ay ka mid yihiin. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa shacabka kaga tacsiyey geerida fanaanka caanka ah ee la toogtay ee xalay lagu dilay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Waxa uuna sidoo kale dadka ugu baaqay inay isdejiyaan. Abiy Axmed ayaa geerida fanaankan ku tilmaamay in dalka Itoobiya uu waayay ruux qaali ah. Warkaa ku saabsan dilka ayaa waxaa si weyn uga naxay bulshada Itoobiya, iyadoo dad badan oo Itoobiyaan ah ay u baroorteen geeridiisa oo ay cambaareeyeen dilka. Taliyaha booliiska magaalada Addis Ababa ayaa sheegay in dhowr qof loo qabtay tuhunka ah in dilka ay ka dambeeyeen. Dr Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ayaa wajahaya sanadihii ugu dambeeyay dibadbaxyo waaweyn oo caraysan oo ay dhigayeen shacbiga reer Itoobiya, kaasi oo laga soo horjeedo xukuumaddiisa oo ay ku eedeynayaan arrimo badan oo ay ka mid tahay dib u dhiga in dib uu u dhigay doorashada dalka Itoobiya. Warkii aad ka daawanaysaan Arabsiyo News waa inaginta.